Wanaagsan aynu ku bilowna munaasabad lagu xusay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay. Maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka.
السلام عليك روضة الأصفياء. السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك زينة الأنبياء.
Xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasuu sanad walba soo qabanqaabiyey Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid a culimada Somaliland.
Shanta tiira islaamka ayuu ka mid yahay nebigeennu. Waa nicmatulkubraa, waa nicmooyinka Ilaahay waaweyn. Kitaabkeenna Qur-aanka ee kariimka isagu ku soo degay, diinta islaamka isagay ku soo degtay. Ruuxa ku farxi waayaa waxaan tilmaamaynaa inuu ka mid yahay alyahuud wanasaara, inaannu dadka islaamkaa ka mid ahayn baynu u arkaynaa. Waayo, maadaama uu ku farxi waayey, dee xabiibkiisu inuu jeclaadaa xaqa. Waayo, dhalashadiisuna waa bilowgii nuurka islaamku wuxuu bilowday, dhalashadiisuu bilowday. Marka caalamka islaamka waxaa leenahay meel kastoo la joogo dhalashadu farxad bay inoo tahay, siirada nebiga farxad bay inoo tahay, laakiin waxaan ku farxayn alyahuud wanasaara iyo wax baas oo labada caalamka ku soo biiray maanta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta ku farxda Allah inaga yeelo, inta weynaysa Allah ina yeelo, inta maamuusa Allah ina yeelo, kuwa nuunaynayana Ilaahay xaggiisa isagu calaama ha saaro, calaama Allah ka saaro. Inta nuunaynaysa ee muranka gelinaysana waxaan leenahay awlaaddooda Allah ku sallido, awlaaddooda Allah ku sallido, awlaaddooda Allah ku sallido. Dalka Allah inoo barwaaqeeyo, amuura Allah inoo hagaajiyo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, Ilaahay madaxa ha inoo wanaajiyo, Ilaahay maamuuskiisa ha inoogu deeqo, calanka tawxiidka Allah ha ciseeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, amuura Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, inta nebigu u shafeeco qaado Allah inagu daro.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu dhalasho caadiya maaha, waa dhalashadii barakada, waa dhalashadii hanuunka, waa dhalashadii nuurka, waa dhalashadii cadaaladda, waa dhalashadii kalgacaylka, waa dhalashadii walaalnimada, waa dhalashadii muxsiniinta, waa dhalashadii inta baahan loo gargaarayey, waa dhalashadii addoonta lagu xoraynayey. Markaa dhalashada Nebi Moxamed horta dhalasho caadiya ma aha ee sidaa ula socda. Dhalashada caynkaasii barakadii ay wadatay markuu nebigu yaraa calayhi salaatu wasalaam, reerka naaska jaqsiinaya xoolahoodaa ku barakoobayey, dunyadaa ugu badanaysay, caafimaad bay ku helayeen, halkuu maraba Ilaahay barwaaqiyo barshbushkuu dhigayey. Barakadii Ilaahay raaciyey xabiibka Muxamed ah ee uu ku abuuray iyo nuurkii uu ka abuuray bacda alintiqaalihi ilaa rafiiqi laclaa may go'in. Halka lagu hadal hayo way ku dhacdaa barakadaas, cidda hadal haysana barakadaasi way ku dhacdaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey mawliidka nebigu inala dhigayey. Dee in baraka uu helay 15 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ugu hambalyaynaynaa, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa ee Somaliland soo mara, u marayn maayo kulla cimri inuu soo mari doono. Hambalya baan leenahay. Walaalayaal, xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam culimmadii baa inooga warrantay, wax badan kaga noqon maayo, laakiin haddaan hal tusaale ka soo qaato, diinta islaamku Ilaahay xufaad iyo a'immo buu ku xafiday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markuu Ilaahay kitaabkiisa qur-aankaa soo dejiyey ilaa qiyaamahana inuu xifdinayo ballan qaaday, sababtii uu ku xifdiyey min saxaabati rasuulillaahi ilaa kuwii qur'aanka xifdisanaa markii la qorayey, ilaa kuwii ka dambeeyey taabiciintii markii la dhibcaynayey, ilaa mufasiriintiisii, ilaa kuwii muxadisiinta ahaa iyo mu'arikhiintii iyo kuwii cilmul aaladaha iyo naxwada, intaasoo dhammiba waxay ahaayeen sababtii Ilaahay kitaabkiisa ku xafdinayey ilaa qiyaamu saaca inuu kitaabka qur-aankii sidaa xaq u ahaado. Haddaba kuwaasi kuwa inta loo daba fadhiisto ee cadaaladooda iyo cilmigooda iyo yaqiintooda iyo taqwadooda laysu waafaqsan yahay, ee xitaa ka mawliidka diidani inagu waafaqsan yahay inay xufaaddii islaamka yihiin.
Horta xaafid haddaad maqashaan, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, Xaafid Suyuudi, Xaafid Sakhaawi, haddaad xaafid aad maqashaan qof caadiya ma aha, shuruud buu leeyahay. Xaafid marka la yidhaah 100,000 oo xadiid matnan wa sanadan waa inuu xafidsan yahay. Matnigii waa xadiiska laftigiisii, qaala rasuulullaahi sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu nebigii yidhi. Sanadkiina waa abtirsiintii xadiiska. Xadiiskani halkuu ka yimid? Ilain dusha kamuu soo dhicine, Nebi Muxamedna maynaan soo gaadhine. Xadiiskani siduu saxiix ku noqduu ku yimid, sanad buu ku yimid. Wuxuu yidhi Sheekh hebel waxaan ka maqlay hebel, hebelna wuxuu yidhi waxaan ka maqlay hebel, hebel kalena wuxuu yidhi waxaan ka maqlay hebel. Silsilad dhan oo halkaa 7, 8, 9, 10 qof ay isku dhiibayeen iyaa kii u dambeeyey odhanayaa samictu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam.
Mudanayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad iyo sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo dhalashada rasuulkeena kariimka ah, xuskiisa maanta lagu xusayo hoolka weyn ama xarunta weyn ee ku taala Guulada Hotel, iyadoo noo caado ahayd in sanadkii mar kasta oo dhalashada nebiga la joogo calayhi salaatu salaam eenu xusno qiimo weyn uu rasuulkii Ilaahay khayr khalqullaahi ku leeyahay agteeda. Ilaahay baa saata culimmada waaweyn oo ka la akhriyo. Ilaahay baaba inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calayh. Ilaahay wuxuu in Allahi wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi. Ilaahay bay khayr khalqullaahiga abuuray baaba yidhi in Allaha wamalaa'ikatuhu, markuu isagii isku horreysiiyey iyo malaa'igtiisii inay ku salliyaan, inaan inagu de ku salli weyno amaan xuskaa weynayn weyno waxay nagu tahay waxaan la qaadan karin.
Fayse Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa. Maamulka degmada Baraawe iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday baratay xirfadaha cilaansaarka iyo tolista dharka dumarka. Siduu warkaasina inoogu soo diray Aweys Cismaan.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalanjabinayeen arday baratay xirfadda cilaansaarka iyo tolista dharka dumarka. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baraawe, nabadoonnada degmada, waalidiin, marti sharaf iyo madaxda hay'adda New Ways ee magaalada Baraawe. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay madaxa hay'adda New Ways ee degmada Baraawe, Nuureeni Maxamed Ibraahim Shaarkey, Maxamed Warsame Yuusuf, maamulaha mashruuca Kaafiye Balaas ee New Ways, iyo qaar ka mid ah ardayda baratay xirfadda cilaansaarka iyo tolista dharka dumarka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan guddoonsiinta shahaadooyinka arday ka qalan jebisay barashada harqaanka, cilaansaarka, qurxinta. Alxamdulilah, waxay noogu soo dhammaaday si qurux badan. Waxaana Alle ka rajaynayaa in iyaga iyo dadka reer Baraawe ay ku anfacaan waxa ay barteen, insha Allah. Waa barnaamijka maanta aan u fadhino, waa 100 gabdhood oo 40 ay barteen harqaan, 60na ay barteen qurxinta iyo cilaansaarka. Maanta xafladdaasaan u fadhinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Degmada Baraa waxyaabaha aan ka soo qabanay inta laguma koobi karo, dadka ka markhaati ah.
Barnaamijkan imika maanta aan qalinjabintiisa joogno, barnaamijkan tababarka wuxuu bilaabmay bishii saddexaad, 6 bilood buu socday. Waxaa ka faa'iidaystay 100 gabdho ah iyo dumar. 40na waxay baranayeen tailoringka, 60na qurxinta iyo cilaansaarkay baranayeen. 6 bilood buu socday, bishii saddeedaad buu dhammaaday. Si tababar fiican bay soo qaateen oo imtixaanna waa laga soo qaaday. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan maaragtay shahaadooyin guddoonsiino, qalab ay ku shaqaystaanna aan ku wareejino. Waxyaabaha hadda meelahan hadda dharka meelahaasaan waxyaabaha ayagu ay soo toleen, hadday noqoto qurxinta, beauty iyo makeup way barteen. Macallimiin fiican baa training fiican bay qaateen, xirfad ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqo tagaan baa la baray 6dii bilood.
Waxaan ahay ardayad baratay xirfadda cilaanka. Waxaan halkan kaga mahadcelinayaa hay'adda New Ways ee Kaafiya Plus.
Kaafiya Plus waxa aan kaga kaaftoomnay waxay tahay shalay haddii aan ahayn dad gacanta lagu haayay, balse maanta waxa aan noqonay dad ayaga iskooda u shaqaysta oo xirfad leh.
Waxaa mahadcelin ballaaran usoo jeedinayaa tiimka Kaafiya Plus oo ka dambeysay inaan maanta inta soo gaarno. Maalintii aan imaanayay xarunta Kaafiya Plus ma aanan aqoonin harqaanka qaabka u shaqeeyo, laakiin maanta alxamdulilaah waxaan aqaanaa qaabka u shaqeeyo iyo sida dharka loogu tasho.
Guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Inaan arko waxa waaye dhalinyaro badan oo reer Baraawa in waxa waaye xirfad shaqo loo abuuro, ay wixii maanta ka bilaabato waxa waaye ay noqon doonaan dad waxa waaye shaqaystaan oo sidii shalay waxa waaye guryaha ay u joogeen ay baagamuddad u ahaayeen maanta ay ugu dambeyso. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda New West. Aan ognahay waxa waaye degmadan lafdhabarka hay-adaha u ah inay kow ka tahay.
Annagoo ku dadaalayno gabdhaha in fursaddan fursadda ugu fiican ay u noqoto siiyo. Maxaa loo qabanaa? Waay waxaa loo qabanaa inay xirfad bartaan. Xirfaddan soo jeedinay oo runtii naga aqbashay hay-adda Newway inay maanaa gabdhaha fursad u noqoto, loo siiyo in maanaa farsamada gacanta, hadday noqon laheeday cilaansaarka iyo hadday noqon laheeday tuleenka dharka, ee runtii inay isku filnaasho ay gaaraan. Laakiin isku filnaashada weli masa maanaa ma dhowo, laakiin in oo qaab walbo ay u noqoto wax ugu bixi lahaa. Marka runtii waxaan leeyahay hay-adda Newway waa mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed oo munaasabadda lagu casuumay ayaa ugu dambeyn la dardaarmay ardayda baratay xirfadaha ay maantay ka qalanjabiyeen.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan leh oo gabdhahan 100-ka gabdhooda oo waxqabadkoodana uu muuqdo inaan u hambaliyo. Horta aad ugu faraxsanaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa guuleysateen, waa guuleysateen. Muhiimadda horta ugu horeyso qoys walba waxaa lafdhowr u ah hooyo, hooyana waa gabar. Marka in muhiimadda koowaad la siiyo gabdhaha runtii waa wax muhiim ah. Sidaas darteed waa u mahadcelinaya hay-adda New West oo maanta waxqabadkeeda ay soo bandhigto. Horta aad ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin, bulshada wax badan u haysaan. Intaas kadib, muddadii yareed aan Baraa u joogay, muddo 3 maalmood aan Baraa u joogaa, magaalada horta aad u jeclaaday. Waxaan barabaaba inaan iska dego, laakiin hal dhibaa jiro oo ah waxaan rabaa intaan degin ka hor maamulka guddoomiyahan aan u sheegaya in horta luuqadda la i baro.
Cismaan Aweys Baxara, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Kulan loogu tacsiyadeynayay loogu dana ducaynayay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi waa naga wada baxay. Wuxuu ahaay rukun rukunnada Soomaaliya ay ku taagan tahay ka mid ah.
Beesha Karinle iyo beesha Murusade oo uu ka baxay xubin aan isleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku casuumi karaa isagoo kale, laakiin aan isleeyahay Ilaahay naxariistiisu ku imaan karaa. Mar labaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ninkaas isaga ahaa ee inaga baxay, Allah ha u naxariisto. Tolka laga bilaabo qoyskiisii iyo awlaaddiisii iyo Murursada iyo Hawiye iyo Soomaaliya waan u tacseenayaa. Sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Kulan lagu ducaynayay sidoo kalena lagu tacsiinayay Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya kana mid ahaa ismada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan oo ay soo agaasimeen beesha ugaaska ayaa waxaa kasoo qaybgalay ugaasyo, nabadoono, salaadiin, wabaro, malaaqyo iyo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ka mid ah bahda ismada Soomaaliyeed ayaa kaalin wanaagsan kasoo qaatay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba ka shaqaynta midnimada beelaha Soomaaliyeed, wuxuuna ku tilmaamnaa shakhsi jecel wanaagga, isagoona geeridiisa si weyn looga dareemay guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto. Dhaqankii kasoo qaybgalay kulanka ayaa si wadajira waxay ehelka, qaraabada iyo bulshada Soomaaliyeed uga tacsiiyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Sidoo kale waxay Ilaahay uga baryeen inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa.
Ayagoona ku tilmaamay ugaaska inuu ahaa shakhsi ka dhex tilmaaman bulshada Soomaaliyeed.
Inay gogashan gogol lamida inaysan weli aysan ka dhicin Nairobi aan ognahay. Waxaa la gartay maadaama telefoon akhyaarta noocaasoo maaragtaa nala gubatay, nala xanuunsanaysa oo hawshan aanan kala lahayn, inaanan guryaha tacsida aanan ku qaabilin ama aan maarata manaha aanan maarata isugu tacsiyin sariiraha dushooda, ee la yidhi maaragtaa aan isugu nimaano maanta waxadoo dadku ay faraaqan haystaan, howlkaas aan isugu nimaano, isla isu tacsiimayna, waa isla ducaynaynaa. Hawshaasi marka waxay ku aadan tahay duco aanu ducaynayno ugaaskeenii naga wada baxay ee qaranka ka baxay, dalka ka baxay, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Markaan asaga dib ugu noqdo, Ugaas Cabdulaahi, xaqiiqa Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin qiimi badan, qaali ah, ummadda Soomaaliyeedna miisaan iyo ku leh iyo wasni, wax badanna dadka iyo dalka iyo qaranka u soo qabtay.
Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, maynku tuuga in Ilaahay jannadii inka bishaarooyo.
Xafladdan waxay sabab u tahay ninka naga tegey wanaaggiisa, saasaan u dhignay xafladdan. Ninka naga tegey baan ognahay, saasaan xafladdan u dhignay. Ee dad waa naga dhiman jira oo saanoo kale ma aanan yeeli jirin. Dad badan baa naga dhintay oo xataa ama nabadoonna ama waxgarad ah, laakiin gogoshaan waxaan u dhigno sidaa u yeelnay ninka naga tegey ayaa sidaas in loo sameeyo mudnaa.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasaxna Allaha siiyo. Eheladii iyo toolkii iyo qoyskiisii, owlaaddii iyo aradii iyo dadkii uu ka tegayna tacsi ballaaran baan u dareynaya. Sabir iimaana, samir iyo iimaan Allaha siiyo.
Ugaas Faracadde loogu duceeyo oo Ilaahay loo weydiiyo inuu naxariistiisa siiyo isugu yeedhay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay khayr Allah idin siiyo wixii aad ku bixiseen enerjiga iyo qarashka iyo suyaadhka. Ugaaska dhintay, Ugaas Cabdulaahi, anigu waan aqiinay, shirarkii Soomaaliyeed baan isku barannay, kii u dambeeyey oon weliba isla daanay Qarnuu ka dhacay oo wada joogna. Ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, nin dhallinyaro ah buu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Waa la wada dhiman, ninna hadhi maayo. Allah ha u naxariisto Ugaas Faracadde.
Iyo tiirka Soomaaliyeed in si fiican oo dhidibada ugu aaso. Wuxuu dib u heshiisiin ama Soomaali arrimaheeda u tegay Jibuuti, Hargeysa, Beledweyne, Boosaaso, Garowe iyo meelo fara badan, isagoo raadinaya mar uun intiisa geeridiisa aysan imaan inuu arko inuu Soomaali weyn maaragtay cagaheeda ay ku istaagto.
Bahda Beelweynta Murushade oo ka mida Hawiye ayuu ka dhashay ugaasku. Waxaan leeyahay khaasatan beelweynta Karinle, Ilaahay u naxariisto. Maanta gogoshaydii aan joogaa, waxaa loo taxsiiyaya waa gogoshaydii, waxaan ka taxsiiyaya waa gogoshaydii. Waxaan leeyahay walaalkay ugaaskayga alla u naxariisto, qabri khayr Ilaahay ka siiyo, Ilaahay martidii Allah ka dhigo.
Beeshaan Murursade oo geeriyo mataqaana ugu duceynayso ugaaskooda geeriyooday, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, Ugaas Muumin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka halkan ka soo qayb galana Ilaahay oo na soo ajiibana, Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo. Intii hore oo ducaysay inta dambe oo ducaysana Allah u aqbalo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Siduu warkaasina magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariye Siciid Qurbaawi.
Shimbirihii baa yimi oo ka dul heesay, xuural xisaankii baa yimi dhalashadiisii, malaa'igtii Ilaahay baa ka soo qaybsisay xaflad.
Munaasabad lagu xuseeyo, lagu weyneynayo, loogu dabaaldegayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Culimaa udiinka Qaadiriyada ayaa sharciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo waxay ku soo mareen socod, gaadiid, lug.
Iyo sidoo kale dadweyne la socda culimada, kuwaasi oo weyneynaya munaasabadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan dhalashadiisa. Gaadiid badan oo waddada maraya ayaa waxay qayb ka yihiin xuska Nebi Maxamed nabadgelyo calayhi salaatu wasalaam.
In lagu farxo dhalashadii rasuulka, in lagu farxo qur'aankii baa ina amraya, Ilaahay baa inugu amray aayad qur'aana: qul bifadlillaahi wabiraxmatihi fabidaalika falyafraxuu baa Ilaahay qur'aankiisa. Qul waxaa u tidhahdaa Nebi Allow, bifadlillaahi fadliga Ilaahay iyo waraxmatihi raxmadiisa, falyafraxuu ha ku farxeen, bidaalika arrinka ha ku farxeen. Huwa farxidda ah rasuulkiina oo fadligii Ilaahay inagu tafadulaya iyo raxmadiisiiya ku farxidiisa aad ku farxda yaa khayrun lakum idinka khayr badan. Rusushii oo dhan iyo ambiyadii oo dhan oo kumanyaal gaadhaya, 100,000 iyo intaasoo dheerba oo nebi iyo 300 iyo intaasoo dheer oo rasuul baa u xaflad sameeyey oo uu ku tukiyey Baytulmaqdis ku tukiyey rasuulku calayhi salatu wasalaam. Xagga malaa'igta maalinta qiyaama maalin walba, maalin walba waxaa qabriga nebiga u xaflad sameeya oo yacnaha joogto 70,000 malagkii, 70,000 oo malag baa iska joogto ku ah oo qabriga rasuulka fadhiya oo koobaya, sidaa u koobaya. Waxaa iyana kaloo jira 70,000 iyo 70,000 oo 70,000 salaada markay dilaacdo bay soo degayaan oo qabriga fadhiisanayaan, ku wareegayaan, xafladda samaynayaan iyagoo rasuulka ku saliyaya. Ilaa galabtii bay ku saliyayaan, halkaa fadhiyayaan, qabriga rasuulka fadhiyayaan. Galabtii markay gaadhana 70,000 oo kale ayaa soo dega oo malag oo bedelaya oo iyagana ilaa waqtigii fajriga soo baxay ku saliyaya. Wax inagu ikhtiraacani maa, xafladdu waa wax.
Usishaan cindallahi cadiimun, xagga Ilaahay kii ku weyn weeye. Marka ninkii ammaana, rasuulku wuxuu yidhi shafeeco qaad buu igu leeyahay maalinta qiyaamaha, waanu shafeeco qaadayaa kan mawlidkayga weyneeya. Man acdama mawlidii kuntu shafiican lahu yowma alqiyaama. Ninkii mawlidkayga weyneeya maalinta qiyaamaha waan u shafeeco qaadaya, shafeeco qaad buu igu leeyahay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaanu mawlidka nabiga weyneyno oo tabasulka nabiga aynaan ilaawin, walayaa khayr badan baynu ku helaynaa. Sidaa ha la ogaado, yaynaan jarin eenu weyneyn.
وذكرا يوجد يا سيدي يا رسول الله، وعليك ألف صلاة والسلام عليك يا سيدي يا مولد المختار، كم لك من سنة ومن وين تعالوا وذكر يوجد يا سيدي يا رسول.
Said Qurbaawi, telefishinka Universal, Ceerigaabo.
Shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa waxay isugu soo baxeen xuska dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay hayna siiyo mawlidka nebigiisa fadxi oo dhan Allah inoogu furo, balo waxa inagu furana Allah inagaga xidho, khayr waxaa laga xidhnaa fadliga xabiibka Allah inoogu soo.
Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkaasina magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Iidle.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ee bahayeele, oo lagu qabtay xarunta xirta reer Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan ee ku taalla magaalada Muqdisho.
Waa madal sannadle ah oo sannad walba sidan oo kale la qabto. Madasha ayaa lagu soo bandhigay qasaa'id kala duwan, iyadoona si mugle looga sheekeeyey sifaadkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Culimaadudiin Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Shanyeelow Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan iyo qiimaha ay ugu suntan tahay ummadda muslimiinta ah.
الله شهر الربيع موسم الأحبة، والله وهو عيدنا المشرع. إذا نرى نقول له هو هو، إذا نرى نقول له يا مرحبا بك ربيع قلبنا ومدمعي. وما محمد نور قال يا نبي مرحبا.
Haddii Ilaahay uu idmo, galabta waxaan u kulansannahay xafladdii oo rasuulka calayhi salaatu wassalaam mawliidkiisa aheeday. Xafladdaasoo galabta aan kusoo khatimayno mawlaceennan mawlac reesha Maxamed Nuur Macal Luqmaan. Xafladda waxaan soo bilaabnay bisha kowdeeda, habeen kasta siirada rasuulka la soo akhrin jiray. Caawa marka oo sidaan xisaabinayna bisha 12 ay tahay iyo maanta 11-ka ee khatim waaye. Galabta banaanbaxaan u joognaa, caawana dhafarkii waaye. Waxaa kasoo qayb galay ziyaarta asharaaf aalbeytka rasuulka caleyhi salaatu wassalaam aa jooga, culamo mudarisiin oo waaweynaa joogta, daakiriina imaatay, dad badanaa kasoo qayb galay ziyaarta.
Waa acdam rajul carafatu lbashariya, qofka ugu weyn oo binu-aadanka ay garanayaan ayuu ahaa nabigeena sala allahu wasalam calayh. Marka islaamka oo dhan bishaana waa la dabaaldegaa, iyadoo ma aragta la weyneynaa nabigeena sala allahu wasalam calayh, tacdiimintiisa, tashriifintiisa iyo siiradiisa alcadira la akrinaayo.
An laa yaraaka xaytu nahaaka, ilahay inuusan kugu arkin meeluu kaa reebo, uusan kaa weynin meeluu ku amray. Marka meel ilaahay lagu xusaayo, xabiibka lagu tacdiimihaayo, siiradiisa akhlaaqdiisa looga sheekeyahay, waa meeluu ilaahay rabo in lasoo istaago. Haddii meesha ilaahay ku waafajiye marka nicmaad haysataa, maxaa yeelay addoonku wax wanaago kasba kara lama arko, la imaan karo in ilaahay waafajiyo maahini. Intaa kadib, ikhwaanii fillah, waqtigoo gaaban dartiis waxaan isugu imaanay waa xabiibka Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ahal u ah mashaa'ikh waaweyn oo ugu horeeyay shiikhayna Shariif Cabdiraxmaan, oo aqoonteedii iyo macrifadeedii iyo leh, ayagaa nooga warrami doonaan.
Salaada iyo axwaalahayna dhammaan aan ku tacdiimino nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markaan salaada ku jirnaba aan leenahay assalaamu calayka ayuha nabiyu aan leenahay, oo salaadihii bacdigooda adkaartii mashaa'ikhda ay nabiga ay salligiisa ay ku jirto calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sabab noogu yahay akhrintiisa iyo barashadiisa uuna soo gaarsiiyo, akhyaartii ka dambeysay saxaabadii taabiciintii ayna soo gaarsiiyeen, asagiina markaas uu sababkii asligii uu yahay. Intaasba asagoo tacdiimintiisii leylan wa nahaaran ay ku jirto, haddana tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan waqtigii uu dhashay inaan lagu khasiso oo si khaas ah loo tacdiimiyo waa shay mashruuc ah.
Sidoo kale xafladda ayaa waxaa ka hadlay shiikha weyn ee Soomaaliyeed ee Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed Shariif Ibraahim Almarki.
Mawlidka asalkiisa inaan ka hadlana kaas marar badan laga hadlay. Annanka waa aaminsanahay, waa aaminsanahay, waa aaminsanahay. Kii diidaya isagaa diidaya. Hadda ma soo bilaawanan dadkii aan ku kalsooneen oo diinta aan ugu daynayni yaa noo sheegeen. Marka mawlidka annaka waa ku kalsoonahay. Dadka hadda maanta mawlidka diidaya hataa nimanta mashaa'ikhdoodii ee macnaha sida Ibnu Taymiya oo kale kitaab Iqtidaa Siraat Almustaqiim leeyahay, dadka mawlidka samaynaya niyo fiican ay ku samaynaya nebiga jaceylkiisa waa niyadaas waa laga thawaabina uu leeyahay, asagoo naftiisa inkastoon ogoleen. Laakiin culammada oo fara badan ayaa mawlidka oo baneeyeen, sidii Xaafid Alciraaqi, Ibnu Xajar sheekhiisi, Ibnu Xajar kaltiisa Asqalaani mathalan, sidii oo Xaafid Alqastalaani, Xaafid Suyuudi, hebel hebel wax la dhahaya ma leh, Almulla Cali Qaari, Ninkii imaam alquraa'i ahaa ee muxadisiintan ahaa, muxadisiinta imaamku ahaa Ibnuljazari, dad badanaa baneeyey arrimahaas. Marka hadda inaan isku noojino ma aha, maxaa jira dadka loo sheegaya inta ku kulmi dadkii mawliidka ogolaayo waay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenimo soo uga daawanayseen stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigu Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabad iyo warsan.